Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka badan meel kastaa joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ogow Xanuunkaaga. Caawa waxaanu idiin soo gudbinaynaa biidn illahi tacaala qeybtii ka duwan oo ah casharkii shanaad ama qeybtii shanaad biidn illahi tacaala. Caawa waxaan sheegi doonaa calaamado. Calaamadahaas haddii aad sheegato ama aad isku aragto, xanuunkaaga wuxuu yahay xanuunka loo yaqaano xanuunka soo socdo. Maxay yihiin calaamadaha? Calaamadaha haddaad isku aragto madax xanuun, qofku inuu yeesho madax xanuun fara badan, dhabar xanuun, sidoo kale wadna garaac, inuu qofku wadnuhu garaacmo, sidoo kale caado wareer, inay caadadu ka wareerto, sidoo kale dibiro oo qofka caloosha ay dibirto ama ay fuurto, qofba siduu yaqaano, sidoo kale dilan soo noqnoqda ama dilan joogto ah ama dilan mararka qaar ilma ay u dhexeeyaan ama isku xixiga, sidoo kale xanuun qaarka dambe ah, qofka in qaarka dambe uu aada ay u xanuunto ama aad qaarka dambe uu xanuun maaratay uu aada uga daalo, xanuun bimacnaa intaa wareega ah ama daal fara badan oo qaarkan dambe ah, qofka inuu aada iyo aada u daalo isagoo waxba qaban ama markuu xersocda uu aada u daalo. Sidoo kale kulayl jirka ah ama hur jirka qofka uu huraayo, sidoo kale kabuubyo, qofku inuu kabo uu maaragtay kabuubyoodo, sidoo kale wax caloosh ku dhex socda, inay wax calooshkaaga dhex socdaan oo kale, qofku inay maaragtay calooshiisa sidii mar wax soo haraatinayaan ama maaragtay wax soo darbeynayaan, hadba saad u taqaano. 11-ka calaamadood qofkii isku arka muxuu yahay xanuunkiisa? Xanuunka qofka isku arka xanuunkiisa wuxuu yahay xanuunka loo yaqaano dabaysha. Dabayshu maxay tahay? Dabayshu sideedaba saan mar hore sheegnay waa nooc ka mid a jinka oo gala minka ama makaanka gabdhaha, isla markaana sameeya calaamadahan iyo kuwo ka badanbo. Waxyaalaha ugu waaweyn oo caanka uu ku yahay jinkaas waxaa ka mid ah inuu ka reebo dhasha, caadadana uu ka wareeriyo, daal fara badanna uu qofka ku sameeyo, qaarkaa dambe daal aada u fara badan uu qofku ka dareemo, oo mararka qaar qofku xitaa uusan socon karayninbo, kabuubyo aada u badan, dhabar xanuun, sidoo kale qofku inuu wadnuhu garaacmo ama wadnaha uu aada u xanuuno, sidoo kale madax xanuun, qofku inuu madax xanuuno. Intaas iyo ka badanbo ayuu keenaa. Xanuunka isaga ah wuxuu ku imaadaa jinka ama sixirka ama isha, intoodaa mid kamida ayuu kasoo askumaa ama intoodaa mid kamida ayuu ka imaadaa ama ka yimaadaa. Markii uu ka yimaado wuxuu asiibaa minka. Mithaal, ilmahaagaa isku xixijisi, mithaal ilmahaagaa qurxa badan, mithaal waad guursatay, isla markii waxaa la arkaaba uur leh ama isla markiiba dhashay. Dadka iyagoosan maasha Allah kuu dhihin ama aysan markiiba maaragtay aysan Ilaahay subxaana watacaala kheyrka uu ku siiyey aysan kugu farxin bay kaa naxayaan. Isla markiiba xanuunkaas wuxuu ka asiibayaa qeybta dhalmada. Saa darteed xanuunkaas maxaa u daawaa? Waxaa u daawaa kalaamu rabbilcaalamiin, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Thumma maxaa u daawaa? Daawooyinkan aad arkaysaan waxaa Ilaahay mahadiisa oo aanu aada uga faraxsannahay haddaanu nahay walaalaha shirkadda Al-Shifa, daawooyinkii aan siinay oo kuwan aad arkaysaan ahaa walaalihii aan siinay inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyagoo u faraxsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaya dib intay noo soo waceen ay dhaheen: Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, Ilaahay baana mahadsan oo mutaystay oo mudan in la mahadiyo. Maxaa yeelay Allah ka sakow waxay mahad ka sheeganayeen qur-aankii loo sameeyey iyo daawooyinkii la siiyey. Mahaddaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale. Iyagana insha Allahu tacaala mar kale ayaanu soo gudbin doonaa annagoo idin maqashiinana sida xanuunkooda uu ahaa iyo daawooyinkii markay qaateen in xitaa caadadii ay soo laabatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii uu ka qaaday oo shaqooyinkooda ay dib u bilaabeen oo xanuunadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tagsiiyey. Waxaa u daawaa marka kalaam rabbilcaalamiin. Uma daawooyinkaad aad arkaysaan waa 3 bilood ayuu qofku isticmaalayaa. Xanuunka aada buu u dhib badan yahay, meel halisa ama meel aada u khatarna uu ku jiraa. Saa darteed waa inuu daawooyin badan oo maaragtay muddo maaragtay isku xiga inuu qaato. Waxaa kamid a wanka inuu bilaabo.
Daawada wanka waxaa ku jira Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala biakmalihi, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantii ayaa ku jira. Waa daawada aad arkaysaan, kalaamu rabbilcaalamiin biakmalihi ayaa ku jira. Waa wanka inuu qofku isticmaalo. Sidoo kale qofku inuu isticmaalo number 2, daawadaan arkaysaan oo 2 ah inuu qofku isticmaalo. Sidoo kale number 3 waa markaa waa bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad. Kadib kuwan aad arkaysaan ayuu qeybo iyagana kamida uu isticmaali doonaa oo loo raaciyaa, oo iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyo kuna caafin doonaa, islamarkaana sunnada xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam ku sugan. Sidaa darteed qofku hadduu qaato Qur-aanka Rabbi oo u akhristo oo loo akhriyo oo lagu akhriyo, kadibna daawooyinkan oo kalaamu rabbilcaalamiin oo dhan ku jira uu isticmaalo, waxaa hubaala biidni illaahi tacaala Allaha naxariista bansaan uga baranay inuu ku caafimaadayo. Meel kasta walaalaha ay ku sugan yihiin oo ay joogaanna waan u gudbinaa, waana loo diraa mar walba. Shirkadda Al-Shifa waxaa idin leedahay Ilaahay idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada gacmo furan walaalaha. Anagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu mar walba idin leenahay noo duceeya inuu Ilaahay naga aqbalo wax walbaan soo gudbino, liwajhi laclaana uu nooga dhigo biidni illaahi tacaala. Inta dhageysatay dembigiina Allaha dhaafo, inta gudbisay dembigiina Allaha dhaafo, kurbooyinka Allahay ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.